Anaa wuxuu dhihi jiray Nicimo Joker cay. Saa waxaan ku yidhi, war Nicimo Joker waa caynaya, waa caynayaa, sug baan dhahaa. Okay, waa caynaya ma Nicimo Joker? Haa, fulay baa taa, waa ka baqaysaa. Okay, bal maxay Nicimo Joker ani ii dhinta? Nicimo Joker waa gabar laandheera xaggaa isku joogta. Mideeda kale, anu naftayda naca markaa Nicimo Joker caynayo. No way walaal. Qofka caqligaaga waa la qiyaasaa. Nicimo Joker waa inagana afweyn tahay, waa igana codkarsantaha. Maxaa Nicimo Joker ii geynaya? Midda waa in adeertay. Waxaa idhi gabadh ciyaalkiisa wallahi midaana WhatsAppka ku hayn male. Ilaahow lixda laxaad oo hodanka ay qabo ciyaalkiisa. Waxaa idhi iisoo dir horta ciyaalkaaga arkee. Biri waxaa save baa kaga dhigta save. Candho calise anugu save intaa save intaa wax kaa save garaystay candho. Wallaahi bilaahi talaa gadaal baa iga degi lahayd. Uqsum bilaahi, gabadheeda curadaana waa wacal maada dhahdeen. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaal. Gabadheeda anaa curadaa ku curtay maada dhahdeen waa wacal. Waxaan kaa save garaystay hadda ogaan lahayd. Nacalaa qabxadii ku dhashay ku yaal. Hadda ciyaalkaaga kuwa qanjaha waaweyn, ciyaal wuxuu dhalay, sababta uga shakiyay ciyaalkiisa ma taqaanaa? Wallaahi bilaa oo tala ciyaalka jareer buu egin jareer. Waxaa is leedahay bini aadan Soomaali ah waxaan ma dhalin. Waxaa is leedahay bini aadan Soomaaliya ma dhalin. Waxaa ku iri marka, war gabadhaadana masaana u egtaha? Candha, gabadhaadana masaana u egtaha? Maya, gabadhayda waa quruxley, gabadhayda ma kutusaa, gabadhayda waa quruxley, gabadhayda waa quruxley. Saayir, war bal soo dir wey, gabadhaada ii soo dir. Dhac save baa iri. Ile moogta waa la iska ceshan karaaye. Wallahi save baa dhahda. Uqsam billaah, gabadhii wiilashiisana iskuma eka. Gabadha waxaa u malaysaa TBG-na ku dhacday TBG. Ilaahay samaysta ku dhala. Waxaa is leedahay tan meel bili-aadan wax ku cunayo, meel bili-aadan wax ku cunayo weligeed ma istaagin miyaaba is leedahay. Meel bili-aadan wax ku cunayo TBG inay waxa aanu isbitaalladaaba seexin lahaa. Hadday iga hor imaan lahayd waxaa ku dhihi lahaa nafaqa u baahantaa, kaalay isbitaal baa ku geynayaa. Wallahi uqsum billah, wax kale ma dheheen. Ilaaha baa ku dhaartay, waxaa dhihi lahaa nafaqa walaal u baahan tahay, kaala isbitaal seexo. Wiilashiisana qanjoontaasi la aleegyihiin, waa bahal bay egyihiin bahal. Waxaasaa adiga ku daandaansanaya, waxaas adiga raba inuu kaa hadlo. Waxaas hee baa wuxuu rabaa inuu adiga kaa hadlo. Hooyadaadii qanjaha waaweyneed was, hooyadaadii dhilada ahayd ee wacalada dhali jidhay was, hooyadaadii afka biijada ahayd was, dhiladii ku dhashayna was. Khaniis yow, toddobada khaniis iska dhasha. Gabadhaydaa ka fogaanaysaa, anaa iga fogaanaysaa, toddoba tilaabaana dib iga degaysaa. Gabadhaydaa wacal ku tilmaamaysaa, soo maaha? Anigana kuwaaga halkaa keenayaa de. Yaa ii taqaanaani? Ma lacag baad iga gadantaa? Hooyadaadii libaaxyaha u diri jira, hooyadaadii dhal ahayd baa libaaxya u diri jidha. Ani libaaxyada haddaa ii dirtay halkaas adaa soo koray, adaa ii diray. Maanaanu ku yidhi ii dir? Dhiladii ku dhashay wase. Maanaa ku yidhi ii dir? Halkaas soo korta waa ii dirta. Haye, yaa ku kala jecel inaad dirta inaad dirin? Yaa ku kala jecel? Do you think? Mideeda kale, libax baa la diraabaa maqasha. Anuu libaaxa waa iska tijaabinayay inaa iska araarko libaaxa qofka markuu ku dhaco suu egyahay, inaa saa u arka lay rabay bes mooyaane. Maanaa ku yidhi baahi ii qeeyaysaa libaaxa igu dirta? Midaa caawin jira hooyadaadii dhilada ahayd baa caawin jidha. Hooyadaadii dhilada ahayd ee wacalada dhali jiray, adiga wacalimay kugu dhashay. Kuwo kale hadday nool yihiin wacalimay ku dhashay. Hooyada xalaal lagumaba guursanba. Hooyada weligaaba xalaal ma arkin. Hooyadaa waa dhilo, adigana khaniis baa tahay oo dhilay ah oo dabada laga khaniiso. Ninka ilmihiisa ka shakiyey baa taha. Anuba daaqadii igu soo korayaanaya taa dhiladaa ma aragta? Salma ma aragta? Saas weeye, saas weeye. Afqashuush, afqashuush dhalay oo khaniis ah. Hadda so GB baa ku daawanaysa. I know karti ah dee, meel walba blog baa kaa saar. Naagta ku bahdishay ba ahaa everywhere, everywhere.
Waxaad la yaabantaan u maleeyaa gabadha sidaa aragto u caytamayso, u caraatamayso. Dabcan haddii TikTok aada daawanin mise aad tahay qof strange ku ah social media, waxaa laga yaabaa isweydiinaysaa, waxay gabadha saa u caytamaysaa? Alla hablaheeni Soomaaliyeed, commentyaasha qaar waa aqaanaa, mogtahay. Alla hablaheeni Soomaaliyeed waa baaba-een. Alla tan bal hadda naa isku xisho, naa ninkaa la caytamayso waa maxay? Ninka ceeb ma laha, adaa ceeb le. Kuwa soo qoraa hadeerta waa oga, I know. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, gabadha ninkay saa u caayayso, horta waalidiinta in la caayo raalli kama ihi. In waalid la caayo raalli kama ihi, berina raalli ka noqon maayo, beri dambe raalli ka noqon maayo, haddana raalli kama ihi. Laakiin in gabadhan ay Daahir Cabdulla Calasow ay la caaytanto, Daahir isagaa keenay in maanta mid yar, mid weyn, mid dhexdhexaad ah, mid culamo ah, mid caamo ah, Kulli inay la caraatamaan maanta isagaa keenay. Daahir Cabdulla Calasow wuxuu ka xishoon waayey tan waayeelka ah, kan waayeelka ah, tan waxaa weeye yar oo waxaa weeye gabadha hadda soo baxeyso, midda yacni waxaa weeye carmalka ah, kulli gebi ahaan buu ka xishoon waayey dumarka Soomaaliyeed. Wuxuu u qaatay inuu yahaybu ninka maanta social media isaga keligiis wuxuu doona ka samayn karo. Waxaad ogaataa haddii adiga Fircoon aad tahay in waxaa weeye aan maanta dunida laga waayin, aada ogaataa waxaa weeye tii nebi waxaa weeye Nebi Yuusuf shilka u dhigtay ee weliba tii wuu kufsaday, taa in maanta dunida inaan laga waayin. Waxaad ogaataa in adiga haddaad isku tilmaantay ninka wax walba samayn kara inaad tahay, intu yani adiga ka haddan wax walba samayn karta inaan la waayin. Daahir Cabdulla Calasow hooyadii in la cay isagaa usoo jiiday, in ilmihiisa la cay isagaa usoo jiiday. Bar ma nasiib darro ka weyn baa jirtaa maanta inaad tiraahdo gabar inay maanta tiraahdo Daahir Cabdulla Calasow aabba ii ah? Ma nasiib darro ka weyn baa jirta maanta? U malayn maa inay jirta ani. Xitaa hadday jirto, waxaan u malaya waa nasiib darrada ugu xun inay tahay. Daahir Cabdulla Calasow waa nin akhasunnaas midka ugu xumaa ah. Gabadha inay waxaa weye dumarnimadeeda ku dheesho, Daahir la sheekeystay marka hore, waxaa weye ay waxaan u malaya kulley dulinimo ku ah, caraatankii cayda dulinimo ku ah. Laakiin waxaa sideedaba hadal aan laga gambano runta ah oo ay tahay Daahir Cabdulla Calasow waxyaalaha uu sameeyay markaad daawatidoo soo aragtid, Daahir buug baad ka qori lahayd, buug waxaad qori lahayd Daahir inuusan weligii wax wanaag ah bini aadam uusan u samayn, inuu yahay ninka maanta baadiyeenta ummadda Soomaaliyeed mashruuc kusoo qaatay inuu yahay. War waa ninka yidhi hablaha Soomaaliyeed inaan iska celiya social media usoo galay. Waa ninka yidhi hablahan aniga waxaa weye la xifaaltama, ragga lama xifaaltamo. Waa ninka dumarka u qaatay inay yihiin, maadaama waxanba ayaga awalba shayaadiin ay yihiin, shayaadiinta lala dagaalamo marka hore waa in moogta shaydaanka lala dagaalamo marka hore moogtahay. Shayaadiinta wuxuu yidhi waxaan u qaataa in shaydaan kale inuusan jirin dumar aan ahayn, dumarku la dagaalamaa. Qof maanta bal had fiir, tusaale ahaan qof maanta Daahir Cabdul Cali markay isku dhacaan xaguu ka mara? Waa artee, reeruu ku dul wareegeystaa. Heblaayo away, xaaskii horo, xaaskii dambo, tu had goor xiriir wadaageen, kan lacag yaraan kusiinaa soo fadhiisaa le qof ninka la keena. Marka waa aragteen, waxaa idiin sheegaya maaha. Marka Daahir Cabdulla Calasow hooyo ma dhaafin oo aabo ma dhaafin oo walaal ma dhaafin oo dumaashi ma dhaafin oo waxaa weeye mid yar waxaa weeye ilmaha Muuse dhaafin, cid u dhaafay ma laha. In isagana lagu ruqaansado, laga dhuuq, yani waxaa weye laga dhuuqo dembiyada waxaa weye keligiis inuu geli karo isku malayo, waa wax loo baahan yahay. In sidaa aragtay maanta loola fadhiiso, loola taantaaneystana waa wax loo baahan yahay sida saxda runta ah. Haddii adiga aadan xishoonaynin oo aad tiri aniga istaxyada dhan baa iga maqan, ma xishoonayo, ogow kuwaana xishoonin inay adiga dunida kula saaran yihiin oo farti aad qorto adigana waxba kula qori karo, farti aad qorto adigana kula qori karo. Daahir Cabdulla Calasow waxaan leeyahay Niciimo Joker soo cay, Niciimo Joker kan yeel, heblaayo tan yeel, horta wax faa'iide ah ay kusoo kordhinayso inay jirta anigana maaha. War muuqaalka kusoo ameeraya intaan muuqaalka xiga aan ku waxaan kuleeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.